Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, walaalayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Kaabe, xalqadii sideedaad. Fadhigeena sideedaad ee barnaamijkeena Kaabe waxaynu ku dul istaagi doonaa shan arrimood haddii aad dooneyso inaad guulaysato ka adkow. Markaa inta ugu badan aadanuhu waxa uu doonayaa oo uu u howlan yahay amaba uu maalin walba u madlan yahay oo uu qorshe ku dejistaa inuu noloshiisa wax kusoo kordhiyo. Waxaynu doonaynaa inaynu adduunyadana guulaysano, aakhirana guulaysano. Waxaynu doonaynaa inaynu ku guulaysano imkaaniyaadka nolosha ee adduunka aadana uu ku xaqiijin karo, inaynu guul ka gaadhno sida ugu fudud. Sidoo kale waxaynu doonaynaa inaynu aakhiro guul ka gaadhno sida ugu sahlan. Waxayse labaduba ay nooga baahan yihiin sahay fara badan. Waxayna sugaya shaqo adag, hadday aakhiro noqoto iyo hadday adduunkaba noqoto, labadaba camal ayaa lagu gaadhaa. Aakhiro inaad meel fiican iyo martabad fiican aad gaadho oo Ilaahay aad jannadiisa aad gasho oo aad nimcada Ilaahay subxaana watacaala uu kuu ballanqaaday aad la kulanto, waxay kaaga baahan tahay shaqo. Sidaas si lamid ah adduunyadan waxay kaaga baahan tahay iyadoona shaqo. Inaad adduunyada qof guulaysta noqoto oo noloshiisa ka adkaada, ummadiisana wax tara, naftiisana wax kusoo kordheeya aad noqoto, waxay kaaga baahan tahay shaqo iyo dadaal fara badan inaad bixiso. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa shan arrimood oo kugu saaciidaya halganka nololeed ee aad ku jirto, ha ahaato mid adduunyo amaba ha ahaato mid aakhiro. Shanta arrimood ee aan isleeyahay way kugu saaciidayaan waxa ay tahay: qodobka koowaad, inaad ka xoobsiibato caajiska. Inta ugu badan qofka waxyaabaha inuu waajibaadkiisa diiniga ah ama waajibaadka Ilaahay subxaana watacaala uu saaray inuu guto, waxyaabaha ka hor istaaga waxaa ka mid ah inuu qofku ka caajiso. Caajiskaasoo ka mid ah waxyaabaha qofka bini aadanka u diida inuu tallaabo qaado, hadday dhanka cibaadada noqoto iyo hadday dhan adduunyo noqotoba. Waana tii nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxyaabihii Ilaahay uu ka magangeli jiray waxyaabaha ka midka ahaa waxaa ka mid ah ee aanu marnaba nebiga calayhi salaatu wasalaam aanu ilaawi jirin, waxaa ka mid ah inuu caajiska uu Ilaahay subxaana watacaala uu ka magangeli jiray. Waayo, haddii caajisu kugu yimaado, waxaa adkaanaysa inaad cibaadaysato, waxaa adkaanaysa inaad wax qabsato oo aad wax taransato, dhan kasta oo noloshaaba ha ahaatee. Marka waa tii nabiga calayhi salaatu wasalaam duca aad iyo aad u cajaa'ib badan uu kaga ducaysan jiray, oo aad kaga ducaysato inaad Ilaahay subxaana watacaala aad caajiska kaga magan geshid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ducadii ka sugnaatay ay ahayd: "Allahuma innii acuudu bika min alcajzi waalkasali waalbukhli." Saa u sii wad ducadaas nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray ayaad kaga ducaysanaysaa subax walba, waad kaga ducaysanaysaa iyo markastoo aad caajis dareentoba. Waayo, tani waxay kugu saacidaysaa inaad caajiska iyo xayndaabkaas uu shaydaanku kugu xidhayo aad kaga fakatid oo aad kaga baxsatid. Arrinka labaad ee loo baahan yahay inaad iska ilaalisid waxa uu yahay hurdada faraha badan. Qofka waxyaabaha dantiisa seejiya ee dantiisa aakhiro seejiya ee dantiisa adduun seejiya, iyadana waxaa ka mid ah ee aabbaha caajiska ah ee caajiska ku keena waxaa ka mid ah hurdada faraha badan. Waayo, meesha caajisku ka yimaado ee qofku waajibaadkiisa uu kaga dhuunto waxaaba ka mid ah hurdada. Qofku inuu hurdo dheer oo aan dhammaad lahayn uu seexdo waxay ku keentaa qofku inuu adduunyadiisana ku seego, aakhiradiisana ku seego. Waayo, waxaa laga yaabaa hurdadaa badan ee aad seexanaysaa inay kaa hor istaagto Ilaahay daacadiisa, oo aad ka hurdo waqtiyadii salaada, aad ka hurdo oo ay hurda kugu dhaafto. Sidaas daraaddeed hurdada faraha badan ma wanaagsana. Dantaada adduunya, taada aakhiraba way ku seejinaysaa. Waxaana qurux badan hurdada inaad garanayso inta kugu filan, intee baa kugu filan, intee baad u baahan tahay hurda, imise saacadood baad u baahan tahay, intee baad hurdo kaga boganaysaa. Waxaynu garanaynaa dhammaan dadka nolosha adduunyada wax kusoo kordhiyey, tooda aakhirana wax badan ka taransaday, inay habeenkii soo jeedi jireen oo hurdada in yar ay seexan jireen. Suubanaheena calayhi salaatu wasalaam inta ugu badan habeenkii waa soo jeedi jiray, Ilaahay buuna hor istaagi jiray. Markaas hurdadu waxba ma tarto. Hurdada faraha badan ee aanad u baahnayn iskaga tag, waxba ku tari mayso. Bal hadda waxaad isku daydaa inaad maalin iyo habeen hurdo, inaad caajis iyo daal waxaan ahayn aanad ka faa'iideyn baad ogaan doontaa. Sidaas daraaddeed waa inaad garanayso inta aad seexanayso ee jidhkaagu uu u baahan yahay, caafimaad ahaan aad u baahan tahay. Arrinka saddexaad ee walaalayaal loo baahan yahay inaynu awoodda saarno waxa weeyaan inaynu iska dayno cabsidan faraha badan, inaynu mustaqbalka ka cabsoonno, aynu dhanaano maxaa iman doona, inaynu fursadaha nololeed ee maanta ina horyaala aynu ka cabsano oo aynu nidhaahno: armaan ku guuldaraysta hawsha, armay hawshan sidaa iga noqota, armay sidan iga noqota. Inta ugu badan cabsida ay nagu keento mustaqbalka waxa dhacaya aynu meel iska dhigno, aynu iskaga tagno. Cabsida waxyaabihii ina dhaafay ee nolosheena kusoo dhacay aynu ku noolahay aynu iyadana iskaga tagno. Waxyaabaha qofka u diida inuu horu dhaqaaqo oo uu guul gaadho oo uu mid adduuniya mid aakhiraba uu hanto.
Waxyaabaha ka mid ah waxaa ka mid ah cabsida. Waxaa ka mid ah cabsida, taasoo u diidayso qofku inuu tallaabo qaado, qofku inuu la noolaado mustaqbalka cabsi uu la noolaado. Waa waxyaabaha qofka u diida inuu han yeesho. Sidaas si lamida qofku waxyaabihii tegay ee dhaafay inuu raadiyo oo uu doono, iyana waa waxyaabaha keena qofku inuu guuldaraysto. Qof gabigiisa oo cabsi ku nool odhanaya, haddaan tallaabadaa qaado armay waxaan iila kulmaa, armaan waxaan la kulmaa, armaan dhibaatadan la kulmaa, armay sidan dhacda, armay horey sidan usoo dhacday, armay tan igu dhacda. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha qofka dabarka ku noqda ee u diida inuu qofka horu tallaabsado. Waxyaabaha aynu u baahannahay waxaa ka mid a inaynu ka xorowno cabsidaas, cabsidaa faraha badan inaynu ka xorowno. Waxyaabaha aynu u baahannahay inaynu nafteena ku sugno ee aynu ku sanduleynana waxa weeyaan Ilahay cabsidiisa meel kastoo aynu joogno. Ta aynu u baahannahay inaynu la noolaano oo aynu mar walba xasuusnaano waxay tahay Ilahay cabsidiisa subxaanahu watacaala. Arrinka afraad ee walaalayaal loo baahan yahay inaynu ka fogaano isaguna waxa uu yahay cadhada faraha badan ama xanaaqa faraha badan. Inaad wax macno darra aad ka xanaaqdo, wax yaroo basida inaad ka xanaaqdo oo maalinta dhan noloshaada ay xumayso, biladhan noloshaada ay xumayso, moraalkaaga ay disho, waxaan waxbaba ku sugnayn ayaa iyaduna wanaagsan inaad iskaga tagto. Waayo cadhada faraha badan nolosha ayay dhadhanka ka dishaa. Inaad cadhooto waxaa ku xigta inaad waxyaaba badan ka qoomamaysid. Sidaas daraaddeed markastoo aad cadhooto waxaa laga yaabaa inaad xayndaabka noloshaada aad ka gudubto, oo xayndaabka noloshaada aad uga gudubto inaad gafto, inaad wax caydo. Mararka qaarkeedna innaga bulshooyinkeena waxyaabaha aad ku dhex arkayso, si qofka aynu uga xanaajino waa inaynu wax qaaliya ku cayno. Waxyaabaha aad uga naxayso waxyaabaha ka midka ah waxaa ka mid ah suubaniyeen calayhi salaatu wasalaam, qofku inuu isdhaaho si qofkan aad uga cadhaysiiso waa inaad nabigiisa cayda, si qofkan aad uga cadhayso waa inaad hooyada cayda. Subxaan Allah. Marka waxyaabahaasoo dhan cadhada faraha badan waxay ku dhexalsiinaysaa inaad gafto. Sidaas daraaddeed waa inaad barato cadhadaada waxyaabaha aad ku maareynaysid ee cadhadaada aad ku dejinaysid. Cadhadaada waa inaad taqaano waxa aad ku daweynaysid, waayo cadhadu dhibaato badan ayay ku gelinaysaa, inay dembi ku geliso, dembiyada kabaa'irta ee waaweyn ay ku geliso, aad Ilaahay kaga gaalowdo, inaad nabiga calayhi salaatu wasalaam aad caydo. Culimmada islaamka waxay isla qaadatay inuu qofku uu diinta kaga baxayo. Waxyaabaha uu qofku diinta kaga baxayo ayay ka mid tahay. Inaad malaa'igta caydo iyaduna la mid bay tahay inuu waxyaabaha uu qofku diinta uu kaga baxayo ayay culimmadu ay isla qaateen inay tahay. Marka walaalayaal, cadhadu waxaan dhib ahayn qofka bini aadamka uma keento inaad dhagar ku geysato cid aad ku disho. Marka waa inaad garanayso markaad cadhaynayso waxaad ku degayso iyo sida aad isu dejinayso, waa inaad taqaanaa, waa inaadna barataa. Qodobka shanaad ee walaalayaal aynu kusoo gabagabaynayno barnaamijkeena waxa uu yahay inaad iska dayso oo aad ka gudubto, isla markaana aad iska xidho daaqada la yidhaahdo dibudhigashada, oo aad la noolaato maanta. Maanta maxaad qaban kartaa? Qorshe kasta marka aad dejiso, waxaa laga yaabaa inaad qorshayaal fara badan aad lahayd. Shalay inaad wax soo qorshaysatay, sanadka hore aad wax soo qorshaysatay, laakiin qorshayaashaada aad leedahay sanadkan maan kuma habboona, waa inaan sanadka dambe dib u dhigaa. Bishan kuma habboona, waa inaan bisha dambe dib u dhigaa. Toddobaadkan kuma habboona, waa inaan toddobaadka dambe ka dhigaa. Maalintan kuma habboona, waa inaan maalinta kale ka dhigaa. Saacaddan kuma habboona, waa inaan saacadda ku xigta ka dhigaa. Waxyaabaha waxaa la yidhahdaa qofka hankiisa dila ee yareeya ee uu meelu gaari waayo ee uu guuleysan waayo waxaa ka mid a qofku inuu wax kastoo uu qaban lahaa uu berri ku riixo. Marka si aad uga xorowdo noloshan berri toole, waa inaad isku daydo maanta inaad qabato waxa aad damacsan tahay ee aad doonayso. Waayo maanta waad haysataa, waa fursad aad haysato oo aad hubto daqiiqada aad neefsanayso inaad ka faa'iidaysato. Waayo sikanka ku xiga ma noolaan doontaa, ma gaari doontaa? Berritadana aad kusii riixayso ma gaari doontaa? Saa dambadan aad kusii riixayso ma gaari doontaa? Bisha dambe aad ku riixayso ma gaari doontaa? Yacni waa inaad noolaato laxdada aad nooshahay ee aad neefsanayso ayaad fursad haysataa. Fursadda aad haysato waa inaad ka faa'iidaysataa. Haddii aad doonayso inaad tasbiixsato aad Ilaahay aad xustid, waa inaad daqiiqada aad haysato aad ka faa'iidaysataa oo aanad la sugin inta ay salaad gaadhayso, inta salaadi kasoo gaadhayso tasbiixdaada aanad la sugin. Daqiiqada iyo fursadda aad haysato waa inaad ka faa'iidaysato. Waayo waxaa loo baahan yahay inaad ogaato muhiimadda ay leedahay inaad maanta wax qabato. Waayo dib u dhigashada waxaa la yidhahdaa waa tuuga ugu weyn ee waqtiga. Haddaad doonayso inaad ka xorowdo naftaada, waa inaad iska dayso waxaana dib u dhigaysid. Haddaad doonayso inaad guul gaadho, waa inaad maanta waxa aad haysato aad wax ku qabsataa, wakhtiga aad haysato aad ka faa'iidaysataa, adigoo aan marnaba wakhtigaaga dib ugu riixin beritoole iyo wax lamida. Waxyaabaha ugu waaweyn ee qofka bini aadankaah uu la kulmo waxaa ka mid ah waa dibudhigista. Dibudhigistu meesha ugu weyn ee ay ka bilaabantaana waa bilowga.
Isku day hawsha aad qorshaysatay ee aad dejisatay, ama qorshaha sanadeedka aad dejisatay, ama bilaha aad dejisatay inaad bilowdo. Haddii aad bilowdo, waxaa laga yaabaa inaad si toosa aad u gudaba gasho, isla jeerkaana aad dhammaystirto. Barnaamijkan dib u dhigashada ama procrastinationka luqadda qalaad lagu yidhaahdo, mar baynu barnaamij gaara ama mowduuc gaara aynu ka dhigi doonaa, waayo mowduucan waa mowduuc u baahan inaynu wadaagno tallaabooyin wax ku oola, kuwaasoo aynu kaga bixi karno mashaakilaadka ay leedahay inaynu dib wax u dhigno. Waayo qofku marka uu xoroobo waa marka uu iska daayo amaba uu iska xidho albaabka dib u dhigashada, dhammaantoodna uu badnado daaqadaha dib u dhigashada, isla jeerkaana uu iska baktiyo nalka dib u dhigashada, isla jeerkaana uu daarto amaba uu furto dariiqa maanta. Waayo maanta ayaad noloshahay. Qofkuna waxa qurux badan inuu ku noolaado xuduudda maalintiisa, maalintaa uu noolyahay uu ka faa'iidaysto. Ha hiifin ayaan ku dhaaftay, halkaad maraysaa bilow ah, nasiibkuna waa hortaada. Maanta halkaad taagan tahay ka bilow, waxaad haysato ku bilow, waqtiguna waa intaa yar aad haysato. Intaas ayaan barnaamijkeennan maanta aynu kusoo koobi doonaa. Haddii aad halkan soo gaadhay, isla jeerkaana barnaamijkana aad dhammaysatay, waxaan ka codsanayaa barnaamijkeena kanaalkeena kusoo biir haddii aanad hore ugu soo biirin, oo subscribe saar, lana sii wadaag walaalo kale.